Fiicnee, bal dadka hadalka u qaybino. Waar bal ku soconin wareero.
Wallaahi in adeer Marway waan ku salaamay in adeer.
Waan kaa qaaday.
Adduunyada walaal xagjirkii baa ku batay walaal.
Haa, nin Habar Yoonisaa doonaya in anaa Ciisa dhulka la hadla karo.
Xagjirkii baa batay waxa weeye walaal.
Ba isku dhul baan nahay.
Ninka kule Walaal.
Miyaanu isnaqaanaa? Maxaa noo keenay?
Sug andhamee walaal. Dee nin kale walaal habdaa Sayla Ciise la keenay oo Daahir Yaalaha keenay. Dee walaal waa been walaal. Ninka walaalku odhanaya Samaroon baa hadda cirka laga soo daadiyana walaal waa been walaal. Ummaddani weligeed ba dhikoo deganayd. Xasan Guu Daahir Rayaale waa 2010. Xasan Guuleed xaguu ku dhashay? 1910-kii geerisu ku dhashay.
Thank you.
Ma
Marka gadabuursiga daacadda arrinta sheegay waa kuwa ku soc.
Aabihii xaguu ku dhashay walaal? Wuxuu ku dhashay Lukaya. Hooyadii halkay ku dhashay? Walaalo waxa weeye beesha Ciise walaal waa laga gardaran yahay. Ilaahay baa ina dilaa anoo nin Samaroonaa kule.
Raggeedu ku soc.
Waana dhegaysan, dhegaysan, waana dhegaysan.
Allah ya xubal waariyaa Xasanow.
Waar haddii aad boynti kala soo baxayso dalka inaad
Haye muudka galniyow, maxaa kaa khaldan? Dadka hadalka u daaniyow, nin weyn baa tahay.
Walaal hadalka ida walaal waxa weeye hadalka iida.
Niyo Xasan waxaa qaraadhin hadalka.
Inaad muudka naga yara gal hadda baana wareerine.
Deji walaal.
Ninkaa madow baa jeeda wardaanu inaadeer anu waan kaasii tegayaa.
Niyo
Iskaba tag haddaad doonto inaad ero amana dhegaysa ama naga aamu. War madooba muudka baadu.
Marwoy.
Walaal waaye anu hal kelmadun baa ninkaa
Xasanow, ninkaasi waa nin Samaroona kuu sheegayaa ee hadalka maad dhegaysan, yes or no?
Weliba raggii Maxad Caste halkaa ka dhawaabaa.
Nin Samaroona soo maaha.
Haa wallaahi bilaahi talaa Maxad Casa war ku soco nin wareersanow.
Sow.
Walaal naga qaba ninka.
Laakiin yara sugo hadalka. Oh my Dadkan macaruur baa horta meesha kugu soo fuulay.
Walaal naga qaba ninka. Walaal naga qaba ninka. Walaal ninka naga qaba.
Waa naga degniyo, waa na wareerin.
Waxba hana weydiinin.
War ku soco nin wareersanow.
Waxa weeye Marway walaal, beesha Ciise walaal, horta beesha Ciise walaal waa beel Soomaaliyeed. Xeer waxaan la aqoonsaday UNESCO aqoonsatana waa xeer Soomaaliyeed. Intaan horta Ciiseba loo dhaadhicin waxa weeye waxa walaal halkaa ka soo kordhay haddii garaad jiro waa wax Soomaali u soo kordhay. Waa xeer Soomaaliyeed. UNESCO Soomaali bay Ciise u taqaanaa. Kolka hoos loogu sii tago Ciise Ciise noqdaa. Ciise walaal xeerkiisu xeer khaniisna maaha, xeer dhilooyina maaha, xeer quruna maaha. Waa xeerka ugu qadiimsan. Waa beesha ugaaska ugu adag leh ee dhulka Soomaaliya ka jaba geeska Afrika. Waxa weeye walaashay waa laga gardaraya walaashay. Intaasoo bugoo qabaliyaa lagu qabtaa, intaasoo bugoo qurunaa lagu qabtaa, intaasoo bugoo dagaalo sokeeyaa lagu qabtaa. Walaal waxa weeye annagu Samaroon haddaannahay walaal Ciise wax uma diidanin, dowladna ma nihin. Shalay Daahir Rayaale oo madaxweyne ah iyaa ugaaskii yimid 2010-kii. Dowladdii Daahir Rayaale tani way ka macquulsanoo ammaankuunbay qabsatay bes. Beel dhulkoogii timid ku qabsanaysa ciddii wada degan. Anugu kow iyo laba ma odhanayo ma tiradaasi dee dowlad baa iskale se u kala badan waa u badan karaan. Qola way dabalaasay kartaa, way guuri kartaa qola waa laakiin waxa weeye Ciise walaal maanta gobolkii Salal buu Ciise soo degu qaxooti ku yahay walaal. Wax qabta maha beesha saas waa Daahir Rayaale shalay Samaroon maanta waa shicib. Annagoo halka u sarreeya Somaliland joogna iyaa walaal ugaasku yimid 2010-kii. Waxaan idhi ugaaska Ciise waxay idhi ugaaskii baa imanayo waxaan qabsanaynaa xaflad ugaas caleebsanaa bas. Askar buu soo diray ammaanka ilaaliyan buuri. Samaroon oo banaanbax ma odhan, Ciisow qayli ma odhan, Ciisow qaxooti baa tahay ma odhan. Ciisow wax wey walaal dowlad xumaa meesha ka dhacday walaashay. Waa beesha Ciisena walaal waa laga gardaran yahay. Samaroonkani qaylqayle way ka gardareen beesha Ciise. Beesha Ciise dowladda Somalilandna walaal tamar xuma haysa oo waxa weeye de walaal waxa weeye Somaliland Ciise kuma soo qori karo. Kolkuu UNESCO xeerka loo geeyey dadkan xaggee degaan baa la yidhi. De walaalow Somaliland dowlad loo sheegi kara ma adduunyada way taqaanaa, katalogya ku taallaa way waa meel walaad ka helsa adduunyada talaaqosay waaba 54 waddanoo midni kuma jirto. De waxay Ciise yidhaaheen dadkan waxay degaan waqooyiga Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya. Saddexdii calan baa lagu dhiftay. De walaal saddexdii calan Somaliland ma arki karto walaal calan Soomaaliyeed. Taas waxay qaaqiqi jirin wey. Ciisena ma samayn karo dowladda aqoonsanayn kuma soo qori karo buug. Dee dhibtu waa halkaas walaal. Beeshu ha qabsato, ha qabsato buuggeega, ha xusto wala kartaraa laga daayo. Ilaahay baa nidilaye nimanka Samaroona qaylqalyana Ciisana halka keenoo Daahir Yaalaa keenay beenta Ilaahay been u sheegeen. Kuwan Isaaqna ee buugga waan joojinala walaalow waa wixii dee walaal bari lala teguma galbeedna lala yimid waan u malaynayaa, laakiin uma malaynayo walaal furintaa maanta bari galbeed haddii la furo la mahadin maayo. Somaliland in dhibaato ku fila furiiq ay ku haysataa. War annagu Ciise haddaan Samaroonay waa soo dhawaynaynaa, war buuggiina waa soo dhawaynaynaa, war inagu duulimaad nagu nihin, war shalay annagoo dalka u sarrayna iyaanu soo dhaweynay. War maantana Samaroon maaha waxa diidanaya afartan social media. Dowladda Somaliland baa calankii Soomaaliya ka dhex aragtay buuggan. Dooduna waa halkaa. War Samaroon annagu haddaanay walaa hawlo kalaa noo yaalla.
Annaga fanaankaygu waa dibad wareeg, abwaankaygu waa dibad wareeg, xildhibaankayaga waa jeelasha iskana looma soo maro. War in dhibaato igu fulan baa Samaroon haysatee, xeerka Ciise walaal yaanu Samaroon ku wareerin. Waa dhigta walaalaha yaatiin 2010 baa ugaaska noogu dambaysay.
Oo nin wareero, nin wareero, nin wareero, ma iidoorkanaaba idin haystaba?
Walaal, dowladdan Somaliland baa walaal soo dhex maraysa.
Dowladda Somaliland ee hurda, dowladda cere hurda.
Iyadaa soo dhex maraysa walaal Samaroonna oo Ciise ku diraysa.
Allah nadar caqliga Ilaahu kuuda caqli badanida. Haye.
Waxba uma hayno walaalaha.
Waayahe, salaadiintiina maxaa ka khaldan inaadan? Salaadiintu maxay leeyihiin? Sootan ay kacsan yihiin.
Salaadiintii waxay u bateen igu shubo walaashay, salaadiintii caqliga lahaa waa dhammaan.
Fadlan igu shubo, okay.
Igu shubay noqdeen. Kolkaa xeerka Ciise walaal annagu uma hayno, waxba uma hayne, waa lagu dhigi karaa.
Hay.
Nabaddaan ka wada shaqaynaynaa. Gobolkayguna Somaliland waa ka hadhaye, inaan u tashanaaba rabnaa oo iskuul male, deked male.
Gobolkiinu Somaliland uu ka hadhay.
Gobolka Saylac ku talle, Awdal, gobolka Awdal iyo gobolka Salba Somaliland way ka hadheen. Talay u baahan yihiin, tala Ciise iyo tala Samro.
Daylac ma gobol baa? Guban baa la idhaa gobolkaas.
Guban. Gobolka Guban iyo Awdalba walaa Somaliland waa ka hadheen, deked male. War Ciise annagu markuu buuggooga ay xusaan, shirdoceed baan ka rabnaa gobolladan taladu lagu arriminayo oo mustaqbalkooga sida loo dhaamay.
Waabay soo wadaanba dee, nin wareersan oo Ciise waaban soo wadnaabo.
Walaal Ciise ka rabnaa.
Waaban doonaynaa, waxaan doonaynaa waa waxaasba.
Anagu Ciise Dagaalla kuma hayna walaal. Soo dhowaada walaalahay Ciise, isku khadiyad baan nahay, isku dhibta Ciise haysata, Samarona waa haysataa. Ciise hal xildhibaan oo kale Somaliland ku leeyahay.
Libaax. Libaax.
Kiina Hargeysu jooga. Annaga 13-kii.
Yow, Samaroon ma jiro, waa ninka aqli badan be.
Dowladdan iidoore waalamaas kaga go'aynaa.
Waar may maqlaysaa?
Walaal, soo dhowaada Ciisow, buuggiina qabsada, gobolladeennana talaa niga rabnaa.
Waad mahadsan tahay. Ah, ku soco balla madoobow.
War may maqlaysaa?
Waa runtiiba ninkaas sida nin.
Waa Ninkaa hadlaya waa kuma? Ninkaan aad u jilicsan, nin aad u jilicsan weeyi.
Waariyaahe.
Aad buu jilicsan yahay horta.
Waayo.
Buug lagu soo qabanaya meeshan ma jirto. Ciise waxay leeyihiin Jabuuti, Jabuuti ha ku qabsadaan buuggooda. Meesha Jabuuti ma ahadeero.
Adi walaalka Ciise, adi fasax kaa qaada meesha.
Daaya, ha hadle, ka neefiya, ha hadle, daaya.
Waa nin jilicsan baa adigu tee aamu ma hadli kartid. Islaam buu yahay, waa duq islaam, waxaa tahay 90 jir, nin matid adigu. Isagu saa uma hadla adeero. Waa buugga Jabuuti la taga. Total dowladdiina maanta ay Sudan waa diiday. Ciisow cirka soo mara kolley.
Xamso, aduu qolamaad tahay naader?
Yaa.
Qolamaad?
Reer Hargeysa ka soo hadlay walaal, reer Hargeysa ma taqaana?
May Hargeysa noo dambaysa.
Hadda reer Hargeysa way badan yihiin, ma Isaaq baa tahay markaa aduu?
Yaa tahay?
Aad iyo aad.
Waayahay, maxaad Ciise ugu diidaysaa inuu dhulkiisa wax ku dhigta naader? Ciise uu degan yahay Somaliland.
Ciise dhulkiisa yaa diiday.
Iyarkaadii soo frane niyo, waxaan ku yidhi adu haddii aad nin Ciise
Waar madooba banoo kaadi, ninkaa naga wareysana waarye, saacadana jiidhayseen iyaanay gaadhin adeer, noo yar kaadi. Xamso, may maqlaysaa? Ciise ma degan yahay dhulka mise ma degana?
Buu ka degan yahay.
Ama uu iska dulduulay. Okay, intaa uu ka degan yahay soo Saylac ka mid maaha dhulku degan yahay?
Waa degaan dee, Saylac ma degan dee, area degan yahay, laba tuulo wax noocaas ayuu degan yahay. Inuu intaa
Waayo, intuu doonaha deganaaday soo Somaliland ma deganaa?
Qayb baa degan ma maatana.
Waayo, sababtaad markaa ugu diidaysaa maxay tahay inuu xeerka ku qabsadaa?
Kuwaas jaamacadda Hargeysa ku dhigan karaan, Burcay ku dhigan karaan, Cambuud bay ku dhigan karaan.
Waayo, dhulkiisa ugu dhiganaya, ugu dhigan waayaya markaa maxaaba Hargeysa iyo Burco u keenay?
Dhulkiisu dee waa keeyey.
Dee dhulkiisu waa halka aad sheegaysuu degan yahay dee.
Dee macaasha cadda haddaba ku dhigto halkaasuu dhowr
Meeshuu doonaha ku dhigto dee, meeshuu degan yahay inuu ku dhigto soo xaq maaha?
Maxaad Saylac uga boodaysaa dhibal intii kale ogolaatay?
Damee Saylac wuxuuba yidhi Gadabursi baaba degana, waaba maba diidine, laakiin maxaad ugu diidaysaa inuu ku dhigto Caasha Caddo iyo ilan Jabuuti ha ku dhigtaan buu yidhi moogta.
Waa sidaa wey.
Haddaba in adeer war nabada lagu siiyey.
Marka waa ku cadiyaarin.
Ciise Saylac isagaa ale kowdhe.
Saylac Ciise kuma ogaa.
Ninkaa nin wareersane Samaroonna runtii buu kuu sheegay.
Ka wareersa waa keeyey.
Yaa.
Islaanta ma kan islaanta ah?
Waarnaadar aflagaadada ragga ka daadiyay xishooyo.
Islaanta dee nin
Mayna wax kale miyuu garanayaa dee, waa iska jaahilkaad arkaysidii.
Islaamuhu waa nin uu iska dhigaya Samaroon moogta, hooyadiiba Samaroon ahayn.
Adigu ma Samaroon baa tahay markaa? Adu maxaa tahay?
Kaale adu, kaale idiga saar Samaroon dee adu.
I know that you.
Walaal, buuggan walaal waddankan laguma ogola buuggan SNM.
I know that. I know that.
War Ingiliishka ha noo dambeey, aynoo daadaad ha noo dambeysay niyo adaaba naagabe adaynaasa kaaga laalaadaanbe.
Waa nimanka Samaroon luuqadaa uma lahaba, gada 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 nooca uma hadlaan ba.
Nooca uma hadlaan waryaa.
Walaal Marway, buuggan SNM, buug SNM baa la rabaa waddanka in lagu dhigo. Ma jiro wax kale, ma ogola nimankana. Barina sidaasaa loola tegay, maantana galbeed baa walaal sheekadii loola yimid. Simple wey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo fiican.
Walaalahayow, wax yar ma idinku darsadaa idinkoo iga raalli?
Ku soco.
Waxaan jeclaan lahaa si yacni maskaxi ku jirto oo yacni xukuumadan khalkhalsan ee maanta joogta ee u ololeynaysay ee ilaa dhulkaas intii ay u tagtay codka u raadinaysay ayaa dadkii ay shalay dhex tageen ay codka uga soo qaadeen xukuumadda, maantana intii oo lagu soo abaabulay laga yiri orda oo khalkhal soo geliyo oo yaa xafladaas la leeyahay meesha lagu qabsanayaa, inikuma leedihiin dhaha iyo maye anna kaalaan dhahaynaa iyo doodaasi ha timaado. Intaa ay doodaasi ay socoto, lacagtanina waa lagu tukanayaa. Marka lagu tukado, adduunweynihiina waxaa laga dhaadhicinayaa, dee hay-adihii adduunweynahana waxaa laga dhaadhicinayaa, sorry, manu dhisi karin laamigaas liano instability baa ka jirta. Meelay nabadi ka jirta wax la dhisi karaa, waa sidaas. Okay, mid kaloo waxaa jirta ah, haddii Ciise uu degaan uunan ku lahayn waqooyiga Soomaaliya amba Somaliland waqooyigeega, maxay ku dhacday min maalinkii kow xurriyadda ay Soomaaliya qaadatay 1960kii, markii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku tageen, maxay ku dhacday sahmi qaybsiga inuu Ciise ka qayb noqdo uu dowladdii Soomaaliya uu xildhibaano ku soo yeesho? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday inuu sahmi qaybsiga ilaa iyo maantada aan joogno ay Soomaali weyn Somaliland ay u aqoonsan tahay gobol iyaga kamida inuu weli Ciise xildhibaano ku yeesho? Maxay ku dhacday hadduu Ciise meesha uunan degaan ku lahayn? Maxay ku dhacday ina dowladda Somaliland ay uu Ciise ku yeesho xildhibaano iyo maayaro iyo agaasimayaal iyo wasiir? Maxay ku dhacday inuu ku yeesho haddii uunan Ciise uunan ku lahayn degaan? Li'anno ma dhici karto qof aanan degaan meesha ku lahayn. Soomaali waa la ogyahay, waa saami qaybsigoogu waa ninkii degaan ku leh waxa saami qaybsi la siiyo, ee ninaan degaan ku lahayn saami qaybsi lama siiyo. Marka anu waxaan leeyahay, waxaan waa wax uu ka shaqaynayo madaxweynaha wadanku si uu lacagtaas uu iskugu qaboojiyo. Runayna run, beenayna been. Madaxweyne wali oo soo kora wuxuu rabaa inuu jeebkiisa horta ku qooyo, markuu jeebkiisa qooyo uu retraitekiisa galo. Marka waa plan de retraitekiisii, awlaadiisa, awlaadeedu wixii ay ku noolaan lahaayeen intuu ka fikirayo ayuu dhisay.
Waayahay. Subxaana. Su'aal baan Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waana mahadsantihiin.
Nin waraarsan oo ikaadi ina taayar wareysta iyarkaadi please, iyarkaadi balnaada. Projetga dariiqaad sheegaysid waa runa uu jiraa oo wuxuu isku xidhayaa Jabuuti ilaa Borama. Projetgaasina waa projet commercial oo dadka min Jabuuti ilaa Borama degan ayuu u fasiliteynayaa. Waa projet dhaqaale, dadka dhaqaalahooda kacaya. Maxay ahayd dadkaasay dan u tahay in waxoogaaya waa lasoo dhisay In badanna way dhisan, in badanna way maqan tahay.
Duwan baa dhismaysa lama rabana.
Waxaa tiri Maxamed Cabdilaahi Ciro ma rabo inuu dadkaasi uu halkaa dariiqa u dhiso. Projega Maxamed Cabdilaahi Cira finanseynay kow.
Isagu ma finanseynayo.
Laba, ii kaadi. Laba, dadkii shalay u ololeynaya baa tiri ayaa maantana lagu kiciyo, laga yidhi projega ka soo jeesta. Projegan iyo dariiqan wuxuu horta dan u yahay waa Ciisaha iyo Samaroonka halkaa degan. Marka Ciisihii iyo Samaroonku
Projetga maaha kasoo horjeesta.
Ciisihii iyo Samaroonku iyagu miyayna dantooda raacanayn oo dantooda yaqaano ahayn? Ilaan wixii dantooda ah dariiqan iyagu dan u yahay. Cabdilaahi Maxamed Ciro dan uma ah, Maxamed Cabdilaahi Ciro dan uma ah. Iyagu maxay u odhan waayeen, waarniyahow, annaga dariiqan danteeda noogu jirto diidi mayne, lacagtaasna xataa danteedaaba noogu jirto, xataa lacagtaana waan iskaga baahannahay inaan wax ku dhisdhisano? Maadi fahamtay?
Wax kale noola kaalay, maxay u odhan waayeen haddii ay sheekadaadaasi run tahay?
Waan ku fahmay Okay, eeg, annaku Soomaali waxaan u badannahay inaan wax kaste, yacni inta aan arkayno un aan ka dhaqaaqno. Wixii daaha dabadiisaa badiyaa uma fiirsano, inta wajahadeenna hor taalla unbaan badiyaa ka dhaqaaqno.
Waxa daaha dabadiisa maxaa tahay marka? Waa arrinkan waxa cidda ka dambaysa, soo ma?
Sida uu Sida uu wiilkan nin wareeray uu sheegayo oo kale ee ah fadlan igu shubay ay salaadiintii ay noqdeen uu ku leeyahay yaa ayaa yacni Ciro baaq buu lacagtan ka siiyey salaadiinta iyo dhallinyaradii shalay isaga u ololeynaysay, oo maantana intii ay dadkii kickiciyeen ka yidhi dhulkiinnii baa la qaadanaya.
Salaadiintooda noqday. Iskiciyuu ka yidhi.
Dee dhulkiinnii baa la qaadanayaabuu ugu waramay. Wuuna ku shubtay.
Ah, fadlan igu shubay noqdaan.
Haa.
Waayahay, soo furanay. Horta caqli fiican baad leedahay oo si fiican baad wax u analyseynaysaa, ma garat? Laakiin su-aal kalaan kuu hayaa. Muxuuba soo dhawow Dimash.
Haye.
Waxaan kuu hayaa, ma ka fikirtay innaba in 2026 uu Ismaaciil Cumar Geelle uu moondaagiisii lixaad rabo inuu kusoo noqdo? Kow.
Waan ogahay.
Ma ka fikirtay in uu arrinkani arrin uu Ismaaciil Cumar uu shiday uu yahay, especially maadaama oo dhulka iyo intaaba ay u badan yihiin Mamaasan, in Mamaasankii iyo Samaroonkii halkaa deganaa lala hadlay oo lacag yar la siiyo, lagu yidhi intaa uu campaign ku dhacayo khalkhal dadka ii geliya oo saa iigu buuqiya? Halkaa ma ka fikirtay? Nabilionaire, ii soo dhawow Dimash.
Waan ka fikiray.
Dimaash, waan dhowahay. Su-aal baan rabay inta waxaa sheegay.
Maxaa haysaa codey? Yaa.
Waan fiicanahay, waan fiicanay. Su-aal baan rabay inaa idin weydiiyo.
Hurdaa ka soo kacday. Dee shalay maxaad iiga baxsatay?
Su-aal baan
Anoo meesha kugu soo fuullo aad ku garab joogsatay maad iga baxsatee? Haddaa muxuu badnaa fuleed baa tahay dee.
Halkee Halkee?
Qolkiiba qolkii Ceeldheer.
Naade ma ahayn. De cadaalad Cadaalad ma ahayn, iyadana waa loo deynayay.
Qolkii lagugu koobtay. Cadaalad mu ahayn, haa, you're right.
Anigana waa lay aamusiinaya, waa layga qabanaya. Markaan waxyaalaha caynkaa xiniyaha iga barara.
Ah, may waa lagugu soo wada ordana, dad badan baan arkaya oo soo maqiiqay.
Labada Haa, waa laysku sii daayaa dadka biniaadamka 20 hadday yihiin waa ku filnaan lahay, laakiinse dee cadaalad buu lahayn.
Ah, iska masaakiina. May waa May wallaahi boqoradu shalay cadaalad bayba yara samaynaysa, muxuu boy, laakiin waa lagaa badnaa, waa lagaa badnaa Dimash.
Qofkii baa Dee aamus adoo aamus aamus baa la wada lahaa.
Haa.
Taasaan
Aamusna waa lagu odhanay. Tu kale u dhiibtay, tu aan garanayba dadka ugu dhiibtay hadalka.
Haa, markaan arkay meeshii cadaalad aan isaga soo degay dee markii wareegsan waan weydiiyey, waxaan ku uri meesha ma cadaalad baa?
Haysa.
Haa buu yidhahdeen.
Hay.
Cadaaladiina ka waayay, waa isaga soo degay dee. Qof waliba qolkiisa isagaa ikhtiyaar u leh.
Waa run, waa run.
Waana ka yeeli karaa, waa gardarra wax lagu qabsado. Su-aal baa in weydiiyey, su-aasha in weydiiyey waxay tahay, walaalahay, adduunyadii dhulkii wuxuu noqday minority iyo majority, horta saasaa la idhaa ma?
Haa, minority, majority.
Haa, ayaa dhulkii kala leeyihiin baa la yidhi.
Hay.
Anigu waxaan doonayaa TikTok reerkee minority majority-ga ka amba minority yaa kaa TikTok?
Waa su-aale baashkaaga soo dhigtay laga.